Aamusa bise hooyo, aamusa.
Ooda waa fiyoobaana, waa jirinay, waa
Hooyo, adi waa xanuunsanta, Ilaah ku caafiye hooyo, maxaa sameeyaan?
Waaba Fiyoobaadi cawada.
Hooyo, aamusa.
Ciilka caloosha iga buuxaya, iga baxaya.
Horta waxaa lasoo bandhigay garyaqaan ICda inuu ku xidhan yahay xabsiga, inuu ku jiro, warbixintiisii oo dhan, meesha lagala xiriiri karo oo laga booqan karo.
Queen Jobra, yaa Queen Jobra naag caadi ah waaye.
Switzerland sharci F la dhahay dhiibtaa oo meesha le ugu shaqaysan karto.
Ma dhoofi taraa dhahay Soomaaliya daa rabta ama Afrika rabta ama dalxiis rabta ku aasi karta.
Social mediahii wuxuu noqday meel hoogtay. Maalin walba waxaad arkaysaa wax kaa yaabiyo, been iyo run waxay tahayna aadan aqoonin. Naagtii Seynab Xaaji ahayd oo xanta soo jee jirtay ayaa waxa ay ka hadashay arrintii qaryaqaan in la xiray, xeroogaasna uu run yahay. Niini Dansi oo hooyadeed live ugu oysiisay. Dadka hooyo la-aanta ayaa og hooyaha qiimaha ay leedahay, laakiin Niini Dansi waxay rabtaa ilinta hooyadeed inay ka ganacsato. Ciwaankeeda ayay soo furatay, live ayay soo gashay, waxayna keentay hooyadeed oo ooynayso. Waxaan kaloo idin hayaa ninkii Cabdulaahi Diifle ahaay oo istaahil ku dhahay waxaa aadaa Switzerland haddii aad sharci la-aan tahay, waddanka aad joogtid aad sharci ku haysanin, sababtoo ee baasaboorka waa muhiim. Istaahilna waxa ay dhahday baasaboorka waa muhiim, laakiin Switzerland sharcigeeda Soomaaliya iyo Afrika iyo Yurubta kale xataa laguma tegi kara ayay dhahday. Marka waxyaabahaas ayaan rabaa inaan ka hadalno. Channelka subscribe noo saara, like-ta iyo sharetana waa noo muhiim. Adduunya waa halawda walaahi, adduunya guddoon waaye. Haddiiba maanta gabadhii Niini Dansi ahayd ee fanaanada ahayd hooyadeed keentay live kana oysiinayso hooyadeed si ay ilinta hooyadeed uga ganacsato, ay lacag uga suubisato. Hooyadiina waxay sheeganaysaa dhibaato inay qabto. Waan ognahay Niini Dansi maal dhexdaas in loo cimaamaday, lacagna loo tuuray. Hooyadii waxay dhahday Niini Dansi lacagteeda wax igama siinin, $300 besay iga siisay. Marka arrintii inaan kusii dheeraado ma raba, ayagaa ka hadlay, waa isla wada arkaynaa. Ninkii Xuseen Eji ahaayna ninkii Jabra ahaay ayuu oo caayay oo wuxuu dhahayay waxaa tahay queen. Maalin dhexdaasna ogaadeen ayaad soo caaysay, maantana Kismaayo ka degtay, sawirkii waxaa wadataa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasna lagaama yeelayo, waa in lagu soo xiraa. Cabdulaahi Diiflana waxay wada sheekaysteen isagii Style oo sharci la-aan ka cabaadaysa. Marka talada uu siiyey iyo waxay isdheheen bal aan isla aragno iyo oohinta Niini Dansi hooyadeed.
Soomaali ah oo walaalkood ah in la dhibaateeyo, inay ku farxaan waa wax laga fiican yahay, wax macnaha laga qurux badan yahay. Dadka ku farxay Cabdulaahi Diifle iyo Amoore ma aha. Dadka ku farxay Jobraa ku jira, Jobraa ku jira. Waay Jobra oo u farxayaa wiil Soomaaliyeed? Waay niyow, meeshan waa media. Dad qalbi fiican baa jira, dad qalbi fiican oo walaal lala noqon karo, iyo dad xunxun baa jira. Marka Queen Jobra, yaa Queen Jobra naag caadi ah waaye. Shalay markuu Jubbaland ka degayna ogaadeenkuu shalay caayi jiray, sawirka Axmed Madoobu saartay. Meel walbuu tago qofka halkaa jooga profilkiisu saartaa. In badan buu ogaadeen caayay. Shalay Jubbaland markuu tagay muxuu profilka Axmed Madoobe u saartay? Naag naag dhalay weeyaan. Why before u saaran waay? Because he know inuu ogaadeen too much caayi jiray, inuu reeraha caayi jiray, gabdho badanoo ogaadeen inuu caayay. Saas darteed Jubbaland markuu tegay profilka Axmed Madoobe soo saartayba. Ma moodaa dadka inuu ka aqli badan yahay? Ya dadka inuu ka aqli badan yahay mumalene? No. Dadka halkan jooga waa inaad kala barataan qofka wanaagsan ee nadiifta ah iyo qofka xun, inaad kala barataan weyaan. Ani qofka hal maraan bartaa, qofka saana u fiiriyaa, waan bartaa, mar dambe kuma laabto. Haddaan qof xun arko, Ummadda ahaba aniga.
Switzerland sharci F la dhahay dhiibtaa oo meesha le uga shaqaysan karto.
Ma dhoofi taraa dhahay Soomaaliya daa rabta ama Afrika rabta ama dalxiis rabta ku aasi karta.
Ma aadi karto, no.
Intaasaa ku nacmaano. Anigu waa aadi lahaa, wadan qurux badan waa leed, lacagna way taalaa, laakiin waxaan ku nac sharci la'aanta. Maana waa aadi lahaa walaa. Maana nina aado waa rab wadan.
Istaahil, istaahil, waa kusii salaamaa inaadeer, waa seexana, waqtigaa iga dhacay.
Cabdullaahi, hortii la hadalno. Cabdullaahi, hortii la hadalno buno.
Hay.
La hadalno.
Hay.
Fiiri, wadan waxaa waa mataqaanaa oo yacni qurux badan oo beer maartin miyaade oo qurux Fiiri, weliba today ku jirtaa, soo moodid, today ku jirtaa.
Waa arka, waa tegay, waa tegay.
Today ku jirtaa, meel qurux badan waa oo tod ku jirto oo ayada dhan beere beere eh. Marta waa iska rabay inaad taga, lacagna way taalaa, 3000, 5000, 6000 aan ku shaqeeya Jarmalka oo tala way ta lacag badan taxtaa 6000, laakiin sharci la'aan waa meel sharci la'aan waxay ii tiri. Marta ani maxaa ta dheefa?
Maya.
Oo dalxiis aan aadi tirno, waalidkii haddaan rabo inaan wato ama family inaan dad teensada aan rabo teensa tirno. Waxaan laga yaabaa afarkii inaan nin uga baahdo ama hooyada inaan soo wata rabo. Hadday ii suurtageli weysa taro sharcigaa kusoo wata aawaayo, maxay ii tarayaan lacag bas qaleel eh?
Ay.
Ma taraysaan, sharciyaa rabaa, lacag qaleel xabadda iima taraysa aniga Cabdulaahi. Lacagta waxaa iiga muhiimsan sharciga inaan helayo baasaboorka. Marta baasaboorta wax la siista ma leh, soo ma?
Baasaboorka wax la siista male, waa runta.
Maniga baasaboorta markuu imaado mani waa iska imaahe, laakiin baasaboor hadaa weydo mani le aa helaysa tabar. Mani ma diyaaraday ku saartaa mase dalxiisay kuu taa mase waalidey kuu teeni kartaa mase nin haddaa Afrika uga baahato oo Yurub aa ninta weyso Afrika ta doona istiraayada soo kaxaysa, istiraayada kuu toosaa, mase hooyadaa haddaa familkaadii walaalada inaad soo wadatay kuu toosaa, waa maya. Mase dalxiisay kuu toosaa inaad dalxiis, waa maya.
Maya. Waa maya.
Yurub ku dhex cunle waaye, Switzerland ku dhex cunle waa lacagtaa heshay wareer dhibaato waay ya dhibaato waay mafahanti Cabdullaahi.
Waa saxan tahay.
Dadka Switzerland aada muwaalihiina isir Cabdullaahi madaxa bay dabta rabaan ani iska dhiibo.
Waa dad waalan kuwaas.
Lacagaa rabnaa ma kulaho, sharci muxuu noo sheegaa saas? Lacagaa rabnaa, sharci muxuu noo sheegaa ma kulaho?
Oo waa leeyihiin maya, sharcigaa muhiim ah.
Sharcigaa muhiim, haa, baasaboortaa muhiim. Diyaaradda si u macda hele Cabdullaahi oo markaa baasaboortaada saas ula soo baxda tarfata taleefantaan oo kale sug sharcigaa tarfata taleefantaa tarfatiisoo tale. Markaa qofta diyaaradda markuu ad fadhiyo uu laftiisii baasaboortiisa uu saas ula soo baxo dalxiisa u socoto, alla macaan badanaa jah.
Ay.
Iyo markaa
Weligaa dalxiis baad, dalxiis baad adiga.
Dalxiis ma aadan, xaada baasaboorba ma haystay, sharciba ma haystee.
Ay.
Dadka waa ta maseera, laakiin dadka intay Yurubtan tale u socdaan ama Afrika u socdaan dalxiista aadaya, diyaaradda markay taageen waxay noo soo sawirayaan maaragtay ayatoo baasaboortooda gacanta ku wato iyo editartooda. Markaas ciid ay qabanaa markaasay nin hadday naag hadday tahana gacanta intay cilaan soo saaratay baasaboorta ku qabeen, markaasay leedahay dalxiisaan u socdaa taa ismaanta wadantaasaa loo socdaa, ciila ay qabaan. Nin haddoo yahayna intuu labada lugood isu saarto baasaboortina tusaa, fiidiyoduna uu qabaa saa ciil i qabanaan dhan inta iku eyso.
Intaad ka aragta adigu waxaas anu maba arkay.
Ma miidiyaa ta artaa walaahi, dad badanaa artay, Facebook ay noo soo dhigayaan dhigaan waa arkaa ani walaa Cabdulaayo odayga cajuusta xataa waa arkaya, waa arkaa odayga taliya muxuu soo dhigaya.
Odagaan inkaarta qaba horta, odagaana ku wareeriya adiga. Odagaana inkaarta qaba dhiman.
War odaygaas taliya maan dad badan oo soo dhiganaa arta.
Horta waxaa lasoo bandhigay garyaqaan ICda inuu ku xidhan yahay xabsiga, inuu ku jiro, warbixintiisii oo dhan meesha lagala xiriiri karo oo laga booqan karo. Ilaahay nin rag uu xabsi u yahay, Ilaahay kasoo daayay. Waxa lagu haysto ilaa hadda ma cadda, balse waxaa la sugayaa haddii dee ay dembiga ku helaan way soo warbixintii bay soo daynayaan lagu haysto. Hadday ku waayaanna apologies bay ka bixinayaan oo sida ugu dhaqsiyaha badana ma garata. Dee kii xabsiguna maaha kii kanacada lahaa adeer, sariir yaroo cad busa u seexanaya, barkimo yaroo cad, cunadiisuna waa fresh, hamburger iyo pizza cunayaa. Ee ninkaasi Ilaahay ha ka soo saaro. Waxaaba iigu daran kii sanka tuubada afka tuubada ayaan isku ekayn. Donald Trump 500,000 oo qof buu saxiixday, maxkamadda sare u saxiixday inuu wadamadoodii ku celiyo. Wiw, go back to your country buu kaga dhigay. Anoo isla talo Soomaali ma ku jirtaa masaakiintii Yurubta ka cararay, sharciyada haystee, derbiyada ka booday, yiri Maraykan lacag baa taal, ma ku jiraan mise Soomaali kuma jirto? Oo waxa weeye afartaa wadan ayuunbuu celinayaa, laakiin Soomaalida ilbuu ku hayaa dheer, meel dheer buu wax ka arkayaa Trump. Kuwanuu soo dhammaynayaa, markaasuu Soomaali u imanayaa. Isla 20,000 oo Soomaaliyaad ka degaysa Muqdisho. Ilaahay waa ka badbaadiyey. Derbi kaboodkii markaan waa baxsadeen, laakiin xaaladda Maraykan ma fiicna. Mar hadduuba Donald Trump 500 saxiixday oo qaxootiya oo bini-aantinimo haysto wadanku ogolaaday inay ku noolaadaan oo joogaan, yiri waa celinayaa. Waaba taas, waa xoolo caadiya, ma garata? Ilaaha idiin maqan. Kuwii sharciyada lahaa ee derbiyada kabkibirka uga boodayow, idinkoo sharciyo leh, Allaha idiin sahlo, Allaha idiin sahlo. Kuwaa lagu shaqaysanayaayo la yiri sharci baanu ku, Ilaah baa idiin sahlo, wax kale garan maaye. Garyaqaana insha Allah uu soo bixi dee, nin sharcila buu ahaay, ma garata? Waxba ka xumaan maayaan. Trumow, please and please, leave Somali alone. Ha kaa noolaadaan dadkii hadda tahriibay usoo cararayaan. They can't go back. Please, abaashaalaan go arrest mise qof dhima, qofka dhinta waa la oran jiray, ha kaa arrest garay, ha kaa yacni risaaqadooda ha ka hor istaagin. Haddii kale hadda Yurubta usoo tahriibayaan haddana. Trumow, leave Somalia alone, please, adoo raalliya.
Caasinimada jooji hooyo, ha dhegeyso, sug, manaala, manaala, sug, manaala, sug, ha dhegeysane.
Ilaah ku Mida kale, hooyaday horta ma ogtihiin?
Okay, ku soco. Iigu dhib.
Fiiri, hooyaday waa sixirantaa horta, saas ma ogtihiin?
Ya.
Hooyaday waa sixirantaa, ma fahanteen?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Wallaahi oo bilaa oo talaa meel duulo le tegi jirta, ma fahantee? Hooyaday way xanuunsan tahay, marka maskaxda wax loo dhimay, iyada xanuunsan, iyadoo xanuunsan waxay sheegaysa wax kale ma kala garanayso. War anaa lagu diraa ku dhaa oo eelkaa lagu dira, ma fahantee? Oo dadkeeda xataa waa micnaha ma rabaan.
Boqorada, boqorada mudgal, boqorada mudgal, boqorada mudgal, anaa ku dhamaynaya hab hab.
Horta dhegeyso abo.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Ani Hargeysa markaa aadaaye, iyada wallaahi bilaa talaa igu tiri, haa kan waaye, maxaa la dhihi jiray, haddaana kow kaasiin kan kaa yeelin, wallahi iyada darteeda Xamar ugu tagay, ma fahantiin?
Markay idhahaysana 3 sana Xamar iga dhex dhuumanaysa.
Horta dhegeyso, dhegeyso horta.
Cunuga anaa soo koriyey, haa, cunuga anaa soo koriyey, 3 sana Xamar iga dhex dhuumanaysa.
Okay, Niini, hal mar hooyo, waa hal eri baa rabaa inaan weydiiyey, igu dhib. Niini, hal eri, Niini, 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 dhegeyso. Niini, ma maqlaysaa? Hal mar hooyo dhib, waxba hal eri baa rabaa inaan dhaho, hal eri baa rabaa inaan dhaho. Hooyo, dhegeyso, hooyo, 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 may maqle? Hooyo, may maqle? Hooyo, may maqle? Hooyo, may maqle? Haddan gacanta kuu gelinaya, may maqle hooyo?
Haa.
Hooyo, ma ku imaanaa? Ma ku soo doonaa? Annaga ma caafimaadkaaga, guri aad degtid, wax walba annaga ku siina, timahana asturo, diyaar mau tahay hooyo?
Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Diyaar mau tahay?
Waa hoosh la igu dhisay.
Diyaar ma u tahay maama? Annaga ku kaxeynana, iyadu ma nagu kaa wareejine, Niini?
Haa, ya.
Niini, ma nagu kaa wareejine? Annaga hadda kuun imaanana, caafimaadkaaga, meelaad degtid, waxaba annagaa nagu leeda.
Haa, waa igu kaa wareejinay, waxaa waa igu kaa wareejinay, haye.
Haye Niini, adaan ku weydiinaya, ma ogosh?
Makaa dhumeen?
Ya.
Waxa ani hele makaa dhumeen?
Maya, adiga meeshaa rabtaa waxa lagu siiyo.
Haa.
Guri haddii la rabaa lagu dhiso, ani raalli ka ahay. Adiga caafimaadkaaga aniga darmugta hooyo.
Dadweynaha iga celin.
Okay, u dhiib marka. Okay, u dhiib, ha hadashe Niini, ha hadasho hooyadaa, u dhiib mobilka. Ilaahay ka baqay Niini, habaar baa kugu socda Niini. Hooyada u dhiib, anaa caawinaya, anaa caawinaya, igu dhiib.
Xoogaa fiiri, dhegeysi Ozilo.
Adi u dhiib.
Xoogaa hooyada da'na way tahay.
Waxba meel lama
Waxay rabtaa ha ku hadashay, u dhiib. Waxay rabtaa ha ku hadashay Niini, dulqaado, adiga dulqaado.
Dhan walaa waxba kama soo qaada, waa waalidkeeda, ma fahanteen?
Naa dulqaado, naa dulqaado, mudgal. U dhiib hooyo, dhiib hooyo, dhiib hooyo, dhiib hooyo, dhiib Niini, hooyo dhiib hooyo. Mobilka qabso, mobilka ii dhiib, inta ku qabso.
Aniga?
Haa, dhegeyso hooyo.
Hooyo macaan.
Ku soco hadda, hadal siday rabtid, xor u hadal, hadal.
Hadla. Haa.
Ummadda Soomaalida dhan baa ku daawanaysa.
Haa.
Diraysa hadal ku bilowdan rabaa. Ubaxdu waxay kula joogtaa Muqdisho, kula joogtaa?
Ma joogto hadda. Aniga guriga maba imaan lahayn, iyadana ma arki lahayn hadday Ubax joogi lahayd.
Xagee joogtaa Ubaxdu?
Hindhaha dam Allah iga siiyo. Hindhaha Allah ay tiri, hadday Ubax joogi lahayd inaanan aniga iga imaan lahayn. Qadar ma dhammaan ku dhahay, qadar ma dhamo. Hadda Hargeysa ma laga soo afduubay? Hal maalin guriga iyada joogta ma imaanin. Intii ogaanto lacag loo soo shibaayana aniga waxay ahayd mar 300 ay isiisay.
Dhaqtar ma ku siin?
Haa, 300 ay mar isiisay, saddexdii boqol ay takhtar mar igu geysay.
Meeqo bilooda ani bilooyin anigu ku haynin miya?
3 bilooday takhtar
Waa
Hal bil ma
igeysay. 3 bilooday takhtar war maxaan kugu daalinaa?
Hal bil ma ani weligaa
Maama, aniga su-aasha ku weydiinaya.
Waa boqoradda, boqoradda Abgaal waay, boqoradda Abgaal.
Maxaa kaa qaldan? Wax beenaa sheegay.
Faraha ka qaad, muudka ka gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
8 sano jira, 18 sano jira.
Hadday u sanaan weydo guriga ka waran?
Ina macmanaha muud gala.
Wiilkayga alif waxbaale ma yaqaano, alif waxbaale ma yaqaano, alif waxbaale ma yaqaano wiilkayga.
Hooy, aamuse bise. Hooy, aamuse.
Ooda waa fiyoobaana, waa jirinaay, waa fiyoobaana.
Hooy, Adi waa xanuunsantahay, Ilaah ku caafiye hooy, maxaa sameeyaan?
Waaba fiyoobaadi cawada.
Hooy, aamuse.
Ciilka caloosha iga buuxaya, iga baxaya.
Hooy, aamuse.
Hooyaha nafistay maadeysid, hooyaha nafistay, hooy, maami nafis, maami nafis.
Ee ooyinka muu fiicna, hooy, aamuse.
Maya, ha nafistay daa, ha hadasho, adaa hadalka ku celinaya, ha hadashay daa. Wallaahi bilaahi tala, ha nafistay daa, ha nafistay daa.
10 sano dada iga lahaaday, bini aadam iga lahaaday.
Black
Waxaa iga lahaaday ubax, ubax Hargeysa iga geysa 10
Aamuse bas. Way dhamaatay, aamuse hooyo.
Ha hadashay daa, hadal maama.
3 casho aan saas u taagnaa cawiya maalin inta qur-aanku aqri Masaajidkaas tag, qur-aanku aqri, masaajidkaas tag, qur-aanku aqri, ilaahu ii soo day, ilaahu ii soo day.
Markaa lii xiraaya.
War maxaa ugu cabalcalaysaa gabadha? Dhibaatada aan ka soo mari markaan soo dayin waxay tiri, waryaa reer Hargeysa ay soo dayin, kuma aqaane gurikaygaan wir imaamay tiri.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ah, haye.
Waxa bini aadan yeelay waa fiicneed gabadhan, bini aadan yeelay, bini aadan xaasid waa.
Adka ma intaasaa isla hadli lahaa kuma joogi lahaa, ogtahay.
Bini aadan yeelay, bini aadan ubax keliya hadday iga hari laheed ama nololaan ku ogaa lahaa ama geeri.
Da, da, ha hadashay daa, maama.
Saarneede.
Haye.
Maalintay baarlamaanka joogta taa ubax lay sheegi jirtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ay, gabadha waxbaa lagu akhriyay gabadha, iyadaan fiicneen, adiga ku leedaa waa sixranta, laakiin iyadaa xanuunsan, iyadaa sixran.
Way iga xanuunsan tahay, waa ogaa, ilaahaas ii fiyooweyna, cawiya maalin waa tukada aniga.
Balwad bay leedahay sheeko.
Ma balwad bay leedahay gabadhu?
Malii balwad.
Balwad ma leh, balwad ma leh ee bini aadana ka adkaaday.
Dadka maxaa sawiro ahayna iyadoo balwad isticmaalayse?
Maya, waxaas been waa walaal.
Waa iska bini aadan waaye, waxaan aqalkaana laisku xiraa, maxaa ka ogtaadi?
Waxba.
Ma ogaa kartid, bini aadan waa.
Niini gurigaana ku nooshahay, adigana maanta ku keentay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gurigan kunka doolar la bixinayo.
$1000 maan oosilow wah ma aha dee.
Balaago Khadar maayam kugu soo bedelaa.
Kale ay sheegaysaa.
Khadar igu soo bedelaa.
Mahad weydii qofku yahay Ozil. Mahad weydii qofku yahay.
Ubax meesha mar dambe ku qaraabo Ama ana idilaysaa ama ana idilaysaa oo ubax daraaddeed u dhimaha ama ubax ay haysanayaan haysanay labada le.
Mahad waa wiilkeeda, Mahad waa wiilkeeda. War Khadar London soo dhawo.
Waxba akhbaara ku hayaa iisug.